Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadallada way badan yihin, lakin waxaan isku daya inaan soo koobo biidn illahi tacaala. Waxaan in yar ka soo qaadanaynaa, gadaalaan ka falanqayn doonaa intan.
Fagaarahan awooddaydana ma aha, anu gobol baan ahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadlaan, annagu ma hadallo. Annaga awood ahaantaydu xad baanu kala leenahay xad.
Hadal weyn waan u imaanaynaa falanqayntiisa iyo muxuu ula jeedaa. Waa ayase ugu horreyn Texas oo ku doodaysa rabtan inay Maraykanka ka go'do. Maxaa ciidamadan aad arkaysaan xuduudda taagan iyo ayagoo weliba arrinta laga hadlayo iyo khaasatan ciidamada meesha la geeyay hadirtan oo video ahaan ah waan wadaagi doonaa. Arrintii maxkamadda maanta iyo ficilcelintii caalamka uu ka bixiyey, gaar ahaan Israa'iil oo arrintaad u inkirtay, South Africa oo soo dhaweysay, Masar oo ka xun wixii dhacay, maxaa yeelay waxaan filay inay leeyihiin xabajoojin hadda in lagu dhawaaqo, laakiin sidaasay tahay waan uga mahad celinaynaa maxkamadda in jariimo ama xasuuq inuu dhacaayo ama xaaladdaas Israa'iil inay ku socoto inay soo saaraan. Waan ku faraxsannahay, soo dhaweyn weeyaan taas. Arrinta kale waxay tahay Xuutiyiinta oo maanta duqeeyey markab Ingiriis uu leeyahay. Shalay waxay gubeen markab Maraykan uu leeyahay. Waa too Maraykan ka hadlay, Maraykankii ayaa ka hadlaaya maanta markab kale. Isbaaradaasi waxaa la leeyahay waa tii hirgashay 100%. Videogii kan ka horreeyey cid alle ciddii aadda waxay arkaysaa, ama ciddii fiirsatay dabcan waxay arkaysaa xayeysiin. Waxaan la yaabay anoo Facebook iska dhex socda Chatham Houseka Ingiriiska oo Facebook ku sameynayo ad ama advertisement. Xayeysiinta waxay leedahay Xuutiyiinta sida loo malaynaayo ma ahan. Haddaan hal mar aado taa oo aan soo qabto, waa kana, bal u fiirso. Waxay leedahay "The Houthis are far more savvy, prepared and well equipped." Sida ay reer galbeedka u maleeyaan ma ahan, oo dad balaaye ah oo diyaarsan oo qalabkoodana u dhan yahay, lamid ma ahan kooxaha dagaalama ee caalamka lagu yaqaano oo kale. Tusaale Xamaas oo kale lamid ma ahan ay leeyihiin, oo xataa Xisbullah oo kale lamid ma ahan, oo dowlad ahaan ay u dhisan yihiin dadkan. Waana sax. Ma Xisbullah diyaarado leh? Ogaadana, Xisbullah waxaa la isku raacsan yahay 10 jibaar ilaa iyo 15 jibaar Xamaas inuu ka awood badan yahay, waa la isku raacsan yahay. Saasay tahay waxaa cad Xuutiyiinta inay ka awood badan yihiin Xisbullah. Maxaa ilaa ay diyaaraday gaarsan yihiin, diyaarado, helikabtaro, diyaaradaha dagaalka adduun. Almuhim, arrintaa markaa meesha oga tagno, maanta waxay ahayd maalin kale oo xanuun badan Israa'iil. Laba sii ugu xanuun badneed: go'aankii maxkamadda ka soo baxay, inkastoo go'aan kamil oo final uusan ahayn dhammaystiran, waxa ka dhiman waan arki doonaa insha Allah taala xilliga iyo inta uu jiitamo, sanaday qaadanaysa dabcan, laakiin bilow fiican ama saa doonta ku tilmaam ama xoogaa si ah. Israa'iil meesha kale ka xanuunsata maanta waa kanaa: 36 saraakiil iyo ciidan isugu jira dhaawacooda. Imisaa dhimatay maynan sheegin maanta, laakiin 36, 36 aan cafwan, waa 38. U fiirso, 38 oo dubaad iyo junuud, ciidamo iyo saraakiil isugu jira ayaa dabcan Israa'iil maanta laga helay ama jugtaa soo gaartay. Sidaasoo kale Sisi, videogii haddaan waan oga hadalnay why oo u diidan yahay inuu la hadlo Netanyahu, maxaa keenaya? Waa tii Masar dabcan far loogu yeeri jiray markan xoogaa inuu gadaal isu celiyo, maxaa keenaya taasi? In yar aan dabcan ka bilowno, aan falanqeyno in yar, maxaa videogii hore aan qaar kusoo qaadanay, laakiin tan videogii haddaa way ka doonaanaysaa, maxaa yeelay Philadelphia iyo adduunkaasaa laga hadlaya, soo maahan? Dabcan arrin kalaa jirta oo videoga hadda aanan sheegin oo khaasatan gadaal ka soo baxaysa, oo ay ka mid tahay Cabdifataax Asiisi dadkiisa horta ku kacsan, aada ugu kacsan yihiin. Dhaqaalaha Masar dhulka ayuu galay. Ko labo, Masar ka Carabta ahaan, dowladaha Carabta, dowladda Carabta ugu weyn ah soo lama dhaho, waxaa caalamka Carabta ay ka noqotay dowladda ugu liidata marka la fiiriyo Gaza. Gaza dad badan ay fadeexaysay. Sidaa darteeda pressurekaasi shacabka gudaha, ilaa intuu xataa shalay soo istaagay oo daraad soo istaagay, waa tow ka hadlayay sabraa dhaqaalaha weli waa cunaysaan, qof haddii cunto la'aanay ku dhacday oo gaajooday ma jiro, waa tow dhahay. Almuhim, pressure iyo sidaas oo kale, cafwan, 25-ka January waa tay shalay ahayd maalintii thawrada, bakdinna way jirtay. Siday ahaataba haddaan kuu soo koobo xaaladahaasi isbiirbiirsaday iyo culeyskan dhinaca Israa'iil kaga imaanaya xoogaa, marka inta badan shacabka maxaa lagu midayn karaa? In la tuso ragaan ahay ama khilaaf loo abuura. Abiya wuxuu nagu sameynaya oo kale, nacam, Abiya muxuu nagu hayaa shacabkiisa Sidaas ay u kala jeedaan dowlad deegaanadiisa. Amxaaradii ula dagaalamay, Tigreegii ula dagaalamay, Oroma hadda ula dagaalamay ama ay kala tageen, sidaas oo kale dheh. Wasiiradii maanta qaar ka mid a, kii arrimaha dibadda iyo kii finance mu ahaa ma aqaan mise caafimaadka ma aqaan, waa iscasileen. Almuhim, balaayooyinaa jira. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu u abuuray waxay ku midoobaan oo ah badaan idin helay, Soomaaliya bad idinka helay. Meesha maadaama aan marayno, aan laabano videogii aan ku bilownay, aan aadno aad iyo aad videogan fadlan u dhegeysta.
Annagu dad Soomaali aanu nahay, deegaan baanu degannahay. Waxa weeyaan mar haddaan la kala guurayn, mar haddaan la kala tegaynin, mar haddayna Etoobiya meeshan intay ka baxdo aynan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya aynan cid kale soo degayn, mar haddii Soomaaliya intay halkan ka guurto aynan cid kale maaragtay intay timaado ama Carab soo degayn ama Ruush imanayn ama China imanayn fagaarahan.
Dowlad deegaanka. Fagaarahan aan istaajiye. Marka waa wafdigii Etoobiya ka socday ee caleemasaarka madaxweyne Puntland loo soo diray weeyaan wafdigaasi. Hadalkan wuxuu dhihi doono fadlan dhegayso, isku miisaan marka xaaladeenna Soomaaliya iyo dadkan xaaladda ay ku jiraan. Federaalka la sheego ma sidaan ah mise waa sideenna? Bal faa'iido ama ra'yina ka qaada arrintaasi.
Awoodeydana ma aha. Anu gobol baan ahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadlaan annagu ma hadallo.
Xur ma nihin.
Annaga awood ahaantaydu xad baanu kala leenahay.
Waan kala dambeynaa.
Xadka qaarkood waxaa ka hadla dowladda federaalka ka hadasha, xadadka qaarkoodna waxaa ka hadla dowladda muxuu ahaa deegaanka. Marka anigoo tabarteyda iyo awoodeyda isticmaalaya,
Waa wuxuu ka hadli karaa keliya tabartiisa, awoodiisa. Maxay tahay? Cafwan.
waxaan annagu deegaanka diyaar u nahay in integrationka iyo isdhexgalka iyo isku soo dhoweynta annagu dad Annagu dad soo
Waa intaas. Waxaan ka hadli karaa awooddeyda. Awooddeydana waa maxay? Aan isdhexgalno oo iyo wixii la midka adi wax yar yar, laakiin siyaasad jiritaan maxay markay noqoto kama hadli karno annaga. Ma og tahay federaalka inuu sidaan yahay asal ahaan? Federaalka waa dowladda saraa laga dambeeya, ama annaga waxayna waa foodo. Nacam, federaalka marka qaarkiisa madaxda way caroon karaan, waa sax, oo taa ayaan geli doonaa waxyar kadib. Texas maxaa ka jira? Maxay tahay godoodkan? Maxay u leedahay waan goosanayna oo Maraykankan ka go'aya? Maxay u leedahay? Waan aadi doonaa. Almuhim, siday ahaataba ninkan Soomaaliyeed wuxuu darsi na siiyey kooban oo ah in ay yihiin, haddaad doonto ku tilmaan kala dambeyn, haddaad doonto ku tilmaan baqdin iyo dad la gumaysto la haysto, wayba yihiin dabcan, asal ahaan way yihiin. Laakiin waxaan hubaa 100% hubaa, qaar idin ka mid ahoo badanna igu raaci doonaan in Tigreega ama Amxaarada inay saa u hadlin. Ilaahay amarkiisa qabka dadkaasi, ilan dowladda Etoobiya intaas ayagaa haystay, qabka dowladda federaalka ee Etoobiya xataa inaynan ku dhiiran oo iska dhiciyaan, ay la dagaalamaan. Ma dhacday dowlad deegaanka Soomaaliyeed? Ma ahan jabhado ka midka ah ama jabhado ayada taageersan ma ahan ka dowlad deegaankaasi inay dowladda federaalka Etoobiya isdagaaleen. Ma dhacday? Siday Etoobiya dhulkan u qaadat ma dhacday? Ma dhicin. Amxaare imise maray foodi isdareen dowladda federaalka? Imise maray Tigree foodi isdareen? Gaar ahaan labadaasaan ka hadlaynaa. Imise dadka waxaa lagu leeyahay ma qaataan waxyaalaha qaarkiisa, dhiigooda waxaaba ku jiraba hee DNA-gooda. Waan soo talin jirnay, ma laga yaabo inaan dib u laabanno, ma laga yaabo inaan noqono dad la gumaysto la haysto. War tii aan soo talin jirnay anna naftirkeena Soomaali haddaan nahay, tii intaasoo mathalan boqortooyin la sheego mise waa feeg waxa markaad is waa shakinaysaa markaad madaxdaad aragto, kuwii ka horey aad aragto, aad tahay un wax liita. Wallahi waana shakisiiyeenba taariikhdihii aan akrinay ma feegay ahaayeen niyo. Bismi illahi raxmaan ma wallahi, subxaan Allah. Almuhim, arrintan federaalka aan aga gudbo. Arrinta Texas videogaan ku bilaabaynaa iyo Texas maxay tahay horta? Cafwan, oh, inaan saa u weyneeyo, raali noqdaa. Ciidamadan hal mar ila arka. Ciidamadan aad arkaysaan waxaa loo wadaa xuduudda Texas. Waxaa jira dood badan ereyadaasi, Mexicaankii iyo qaxootigii iyo derbi jeexidii. Ilaan ogow, Texas waa khani, waxay ka khanisan tahay dowlado badan. Bal waxaa la sheegaa, videogaasaan shidaynaa, nacam, waxaa ilay aad u information badan u xambaarsan yahay.
Why Texas is the most powerful state in America. Texas, which
Waa the most powerful state in America, midka ugu awoodda badan Maraykanka. Madaxda badankeeda ayaday ka soo baxdaa. Dhaqaalaha ay leedahay waad yaabi doontaan.
Was once part of Mexico. Today, It's an economic powerhouse in the United States next to California. It has a GDP of $2.4 trillion, which is
Cajiib. Intaa isdul taagno. 2.4 trillion maahan billion, maahan hadaba trillion, waa 2.4 trillion ayaa dhaqaalaheeda uu yahay. Yacni macnaheeda waa maxay? Aan aragno macnaheeda.
Almost 9% of the country's GDP, surpassing major developed countries like Canada, South Korea,
Okay, surpassing Macnaha ma aaminaysaa Texas inay Canada ka qanisan tahay? Gobol ka mid a Maraykanka ama state ka mid a Maraykanka ayaa wuxuu ka qaalisan yahay Canada iyo Korea. Korea waxay ku jirtaa waddamada waaweynka dhaqaalaha. Canada waad ogtihin barwaaqada, Texasaa ka taajirsan. Bal hadday Texas go'aansato inay gooni isu taagto, haye, maxaa dhacaya?
Russia, Australia, and even Mexico itself, which has a GDP of $1.8 trillion.
Russia, Australia. Cajiib.
To put this into perspective, if Texas were a country, it would rank as the eighth largest economy in the world.
Ka waran haddii Texas ay noqoto marka waddan gooni isu taaga, dhaqaalaha sideedaad ee caalamka ayay noqonaysaa. Almuhim, waxay ka gadoodsan yihiin madaxdeeda xaaladaha dowladda federaalka ay gacanta dabcan ku qaban la'dahay ee qaxootiga ah, waxyaalo badan almuhim isugu jira. Siday ahaataba waa arrin soo korortay oo Maraykanka dhexdiisa. Maxaa dhici doona? Ciidamii adduun iyo waxyaalahaasa la dirayaa. Bal aan aragno wixii kolley halkaa ka soo kordha, laakiin arrinta ma sahlan marka sidaa loo fiiriyo. Aanu imaana Ben Gvir, Itamar Ben Gvir iyo arrintii South Africa, see wax u jiraan. Ugu horreyn maxkamadda maantaan ka hadalnay arrinteeda, laakiin haddaan soo koobo videogan, dabcan in badan ogama hadlayne. Itamar Ben Gvir wuxuu leeyahay maxkamadda wixii ay sheegtay haddaan soo koobo waxay ka mid tahay uu leeyahay ama ay la mid tahay cadow inay ku tahay Yahuudda, jiritaanka Yahuuddana inay la dagaalamayso. Bal waxaa cajiib ah, qof alla qofkii qadaad samaynaysaan dhaha waxay ku shabadeeyaan caalamka. Waa siday ku rigaysteen caalamkan kuu sheegayaa, waxay ku sameeyaan oo ku shabadeeyaan Yahuuddaa necebta, Yahuuddaa necebta. War Yahuud lagama hadlaayo, naceebkeeda lagama hadlaayo, ee qofaa dishay aan ka hadalno. No, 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 no. See baa aga hadli kartaa inaan qof dilay, dad xasuuqday? No, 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 no. See, bismi illaahi raxmaan raxiim. War qofkii hadlaba shabaday u haayaan jug. Ninkii ugu sarreeyey muxuu ahaa? Antonio Guterres, Qaramada Midoobey. Maxaa ay dhaheen? Yuhuuddow neceb yahay, full stop. Way ku dhejiyeen. Markaasuu intuu geriyey waa tuu raaligelin iyo samays iyo waa tuu bilaabay. Ogowna waa kaar culus, Yahuuddaa neceb tahay kada. Marka caalamka lagu dhaho ganacsada haddaad tahay, xataa lugaha aa laisugu kaa dhufanaya, jilbaha ayaad dhulku dhufanaysaa. Elon Musk maxaa lagu sameeyey? Allah akbar. Lacag maad igu gadan kartaan ninka adduunka ugu taajisan ah inta maxaa ku dhacay? Advertisementyadii, xayeysiintii lacag helisiinaya laga jartay, dhulkaa lagu dhuftay. Cajiib. Almuhim, siday ahaataba arrintii South Africa maanta ayada ahaan guulay fadhisaa. Siday ahaataba Masar, Saamix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar weeyaan, wuu soo dhaweeyey, inkastoo wuxuu leeyahay dabcan wixii aan filayna 100% ma dhicin. Maxaa yeelay xaaladahan oo kale, waa hadalka aan rabo inaan isdul taagno, xaaladahan oo kale intay soo maraan uu leeyahay adduunka ayaa dabcan xaba joojin deg deg ah maxkamadda ay ku dhawaaqi jirtay, laakiin arrintan maya, maxaa Israa'iil ayaa ku jirta. Siday ahaataba dabcan intaas ayaan kusoo koobaya, iyo midda, cafwan, midda Xuuthiyiinta isbaaradoodii oo si fiican u socota, dagaalka Maraykanka uu rajaynayo ama uu qorsheynayo Ingiriiska inay ku qaadaan si toos ah, kolley qaarado ama qaaradayan waa qaara, waa af Carabi, duqeynta habeen habeen ay ku sameeyaan sida caadada ah. Laakiin maxaa kale, ma dagaalkii weynaa ma ku qaadi doonaan say sheegeen oo laga soo dusiyey? Bal akhbaartii aan la wadaagay ayadana waan arki doonaa Ilahay idinkiisa. Kan berito hadduu Ilahay na gaarsiiyaan ka hadlayna, maxaa waa sii dheeraanayaa, xilli habeenaan joognaa, marka muhima inaan sii dheerayno. Almuhim, Gaza haddii dabcan ayaamahan waa laga aamusay inta badan, howsha way socotaa, dagaalo ba'an, dhimasho iyo dhaawac 38 bisay sheegteen hadda maanta. Inta kalena waan arkayna biidni taala. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.